Musharaxa kursi baarlamaaneedka deegaanka Faafi, Dr Cabdigacal, ayaa kulamo kala duwan la qaadanayay saddexda qoys ee asaga uu ka dhashay ee Maxamed Qaasin, waxaana qoys walba uu kasoo xushay guddi isku dhaf ah oo gar qaadaya, daadihinayana barnaamijyadiisa siyaasadda oo uu doonayo in cid kasta ay la fadhiistaan oo ka dhaadhiciyaan hadafka iyo fikirkiisa horumarineed ee uu doonaya inuu ku hago bulshada deegaanka Faafi. Guddiga oo ka kooban saddexda qoys ee Maxamed Qaasin ayaa la kulmay qoyska Cali Qaasin si ay ugu soo gudbiyaan codsiga ama applicationka musharaxnimo ee Dr Cabdigacal.
Waxaa jirtaa haanta waxaa la dhahaa hoosaa laga tolaa, geedkana hoosaa laga fuulaa, ilaa geedka kor lagama fuuli karo. Walaalkeena wuxuu la fariistay beesha ree Idlo uu ka dhashay. Mar labaad wuxuu la fariistay Camir Xasan. Mar saddexaad wuxuu la fariistay walaalaheenna Geedi, ree Geedi, ree Geedi Xasan. Sababtaa awgeed waxaan u leeyahay haanta hoosaa laga tolaada, macnaha qofka wuu hawoodaa, markuu hawoodana sida saxda ah inuu ka bilaabo hoos ilaa uu kor fulo cawada qame ogaadeen uu ka gaaro. Saddexdii beelood ee uu soo maray guddi ka kooban ayaa meeshan fadhiya. Guddigaasna waa guddi laga qabtay saddexda beelood uu la fariistay: Camir Xasan, Geedi Xasan, Iile Xasan. Marka arrinta meesha ugu wanaagsanna waxaa waye ama aan ka doonayno annagoo codsiga walaalkayna fulinayno, ama qofka markuu baahi soo sheegto waxaa la baahi cabato ayaa baha laga ridaa. Qofka markuu wax rabo asagaa iswarinaya, markaasuu tulkiisa u bandhigaya. Annaga waxaan ka soconnaa guddiga haddaan nahay Maxamed Qaasin, waxaan maanta u yeeranay walaalaheenna maxay ahaayeen Cali Qaasin, annagoo ka rajaynayna codsiga aan wadano inay naga qaataan si walaalnimada nooga qaataan, kuna saabsan Muxushmuwa Cabdigacal oo u soo sharaxay geedka Faafi. Marka
Beeshan Maxamed Qaasim baan ka mid ahay, Geedi Xasan qoyskaasaan ka mid ahay oo odayaashaasaan ka mid ahay. Arrintan mar horaan ilaah kure xaalkeeda soo galnay, annaga hadda nooguma horeyso. Wakhti baan soo daadihinay, meel kalena way soo martay. Hadda oolajeedada waxaa waaye qoyska ree adeerkay Cali Qaasin inaan meeshan ku soo dhoweyno, asagana wixii aan codsi aan u jeesanayno uu naga dhegaysto, meeshaan u wadannana uu naga dhegaysto, sidaasaan ku soo dhoweynaynaa.
Walaalahayna reer Cali Qaasin, insha Allahu tacala waa mahadsantihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacala halkan annaga maana iskeenin. Marka wiilkan la yidhahdo Cabdi Gacal, insha Allahu tacaala yaad application qorte. Marka applicationkaasna waa la daadihin inta ka hor daana mataqaanaa Maxamed Qaasin waan ku ismaqalne. Marka walaalahayna Cali Qaasim aan usoo yeeran, hadda waana soo ajiibteen. Marka ruuxa muslimka ruuxa walaalkiisa markuu usoo yeerto uu ajiibo xaqa muslimka ruuxa kale muslim walaalkii uu kuleeyahay mata waidaa dacaaka fa ajibhu. Ruux markuu kuu soo yeero walaalkaada ajiib, rasuulku wuxuu yidhi ajiiba. Marka waana soo ajiibteen, jazaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Tan labaad, walaalkayna application, wiilkayna application qortay, inagana abti aw tihiin. Marka waad mahadsantihiin. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wallahu yu'tii mulkahu man yashaau. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkuu doono yuu siiyaa, mataqaanaa mulkigiisa Ilaahay ayaa siiya. Marka wuxuu doona isagana uu rajeeyey. Marka wuxuu dhahay bal mataqaanaa haan hoosta laga tola, sida bukay uu sheega waaye, haan hoosta laga soo tolaa, geedna hoosta laga fuulaa. Ninka da saasa dhehe insha Allahu tacaala. Marka insha Allah inaad na dhegaysatiin oo nana maqashiin arrintaas ayaan idigu soo yeerne.
Ujeeddada waad arkaysiin. Waxaan malaynaa Cabdigacal haddii weli waxaan soo dhahayn anag ninkan annaga wax fiicanba kuma haysanee, reebtigiisu bacdi sheege iyo koley waa daawiyo bilaash ku daawiyo. Annaga hadda saas hana dhahayni. Marka bacdi waxba niilama sheegaya, hadda waa ogta Ilaahay baa wax oge. Marka inaad wiilkaas arrintiis aad u indhaindhaysiin oo nala qaadiin. Marka waxaad yeelaysiin, waa mahadsantihiin, wiilka inaad huu iyo hoo weliba aad ragga gurmadka ininka aad noqotiin oo jifadhiga ah. Intaasaan naga codsanayna, codsigeeyo Ilaahay alxigaalaha na gaarsiiyo. Sidaasaad ku soo dhowaanaysa, waana mahadsantihiin.
Soomaalida waxay tiri lafo laftay ku xigtaa, farba farta ku xigto yaa lagu kabaa. Marka maadaama egan annaga ninka walaalkan codsigu noo keentay, ilaa u fariistay, waan dhamaynay, waan wada hadalnay. Haddana adii Maxamed Qaasin aan la fadhiisanay wixii oo Geedi Xasan iyo waxaan la fadhiisanay Camir Xasan.
Marka nimankaas haddaan fariisanay, aan wada hadalnay, adigu haddana go'aanka wuxuu noqday haddana inaan walaalahayn aan u gudbino. Marka ninkan maadaama saasuu ku soo hawooday, nin hadduu hawoodana haddee maxaa u hawoota lama dhaho. Marka egan waqtigii maadaama uu dhiman yaho, egan waxaan dhahnay bal egan walaalahayn haddana arrintay bal aan u sii gudbino. Marka saasaa jirtaa, codsigaasaan wadanaa. Hadda haddii hadalka dadkan ma wala mari karo, waqtina wuu nagu socdaa. Marka adi maxaa la dhahe, haddii adi ujeeddada haddii inagana waa iska guufku iska warqaaba tiri Soomaalida, ninkana haddii waa sida duq uu sheegee, haddii abti waa loo yahay. Marka inaga abti u ah egan arrintaasuu ninkan wataa, sidaasuu warkaasaan wadanaa. Bal warkaas inaan nala qaadiin oo si fiican noola qaadiin yaan naga codsanayna.
Arrintan ninkan walaalkayn Cabdigacal uu wato, waxaan u malayni saddex qoys oo Maxamed Qaasin ah, Iidle Xasan, Geedde Xasan iyo Camir Xasan, saddexdaasaa hortiin u fadhiisteen. Hadda maanta waxaa soo raacaa Cali Qaasin. Haddana hor baan usii soconaynaa oo Qaasin Aadan Qaasin baan maraynaa, inaan hor ooga sii soconnaan rabnaa. Kolka waxaan doonaynaa walaalahayn haddaad tihiin inaad ninkan asaga ah danta uu wato waa MP oo dhanka Faafi ah. Kolka waxaan doonaynaa ninkan walaalkayn inaad ma artaa nala ogaatiin. Hadda waqti siyaasad way dambeysaa, kow ma joogto. Waa un ma artaa dadka un sii jihe oo ma artaa un hadda iskala sii hadal unma ogiye. Hadda siyaasad waqtigeed maana gaarin, 3 sanaa dambeysaa.
Codsiga aan wadano waxaa way Cali Qaasinow, walaalahaynaa tihiin. Qaasin waan iska xignaa, maxaa maadaama aan isla dhalanay, beel idiloo dhaqan baa tihiin oo Cali Qaasin la dhaho. Ninkaad qaadiinna wuu qaaday, ninkaad ka tagtiinna waa laga tagay. Marka waxaan iniga soo horumarinay Cali Qaasin haddaad tihiin, maadaama iniga naftiinna hawe aad leedihin oo Qaasin Cabdikariin aad ka mid tihiin, waxaan inii codsanay inaan walaalahayn tihiin oo garabkayna aad tihiin, aan inigaga tegi karin. Marka walaalayaalow, codsigaasaan wadannaa inaan ninka nala qaadiin oo meel aad nala geysin hadduu Ilaah yidhaaho.
Inta walaalahay Maxamed Qaasin ay nii sheegtay unbaan annagana wadanaa, wax kaloo ka duwanoo aan wadano ma laho. Ninkaa asaga inaad nala qaadiin oo dhalinyarnimo weliba aad nagula qaadaan, oo weliba inaad tiirkii Qaasin dhexe anig aad tihiin aad nagula qaadiin, intaa unbaan wadanaa, wax kaloo wadan malo. Asalaam.
Qoyska Cali Qaasin oo ka jawaabayay codsiga guddiga Maxamed Qaasin ayaa xusay inay guddoomeen codsiga musharaxnimo ee Dr Cabdigacal, ayna il gaara ku fiirin doonaan maadaama uu yahay qofkii ugu horreeyey oo gogol u fidiya qoyska Cali Qaasin.
Wiilka waan u duceynaynaa inuu ducadaanada annaga oo yar iyo wiil culmiyo caamala. Wiilka waad kuna noqoteen, waad kuna noqoteen, wiilka annaga ducaysana wey, ducaan waan u ducaynay. Ogaada midda kale, tale iyo tusaale Qaasim baa dambaysa. Applicationkii aad noo keenteen waan qaadanay, waana gogosha midii u horreysay, wiilkii u horreeyey Qaasin ee MP-nimo u goglada wey. Waa muhiim gogosha maanta aad dhigteen, waayo walaalka kala horreyn mooyaane kala macaans male Soomaalida tirada. Waa wiilkii ugu soo horreeyey u gogladay. Waad ku mahadsan tahay middaa, waana kuu ogaanaynaa. Abtirkaasi adina waan qaadnay, ducaa abtina waan ku siinay, ogaada.
Waxaan u malaynayay waa application wey, muddo dheer baa dhiman, muddo dheer oo fara badan baa dhiman, laakiin dadka hadba sida horumar iyo application ruuxu ku horkeensado iyo siday ahaato isdhegeysi bay u baahan tahay. Maxay la tahay Maxamed Qaasin, hadalkiina waa maqalle maantana midnimo Qaasin baa aad u jecelnahay, laakiin applicationkeena anig noo horyeerateen sanadkan oo Cali Qaasin u keenteen yaan maaragtay yaan nigala qaaday. Waxa dambe wuu dambeeya, qaadma iyo arrinteeda waa dambeysaa, laakiin applicationkii aa keenateen waa nigala qaaday.
Ninkaad noo keentay reeftiga ow aabbihiisa naftuunana asag daa waxaa nuu soo riixaysa Cadee Xuseen baa dhashay, Xadiiji Duuro baa dhashay, kan kale aabiis magarad anaaba kaa xigaago kaniya u tashayna kan waan xambaarsan aan dhabarka isaara intaan ka dhici waxay yeelaysaa dhinaca kale xaji adna.
Applicationka waan qaadnay insha Allah applicationkaas, laakiin leen baa badan applicationka kuwa badan way soo socdaan, laakiin waxaa weeye ama afeefo hore low ama adkaysida malo ma u socotiin la malayna. Afaafihii waan qaadnay applicationkii, laakiin Qaasin uu wada hadlay, wada hadal baa u jira.
Ninkan application u qaadayna ku talagalo Cali Qaasin waa garsoorihii maanta Qaasin Cabdikariin. Haddaan ku rabo inaad qabsoomi aad reebnaani Qaasin marka aan dhaqaaq inuu dhaqaaq horta ku kalsoonaado. Cid kastoo application oo keensana waxaa weye saa ma leenahay. Qaasin Cabdikariin waa maxkamadda Qaasin Cabdikariin, waxba igama taagno, laakiin haddaan ninkaan dha soco waa inuu socdaa, ninkaan dhan joogna u joog. Hadduu joog waayo waa ugumahaas gar waan dareer meesha horaan u dareertay yaan kuu dabamaray ka warqab.
Wiilka applicationka anoo keenta waan niga qaadnay. Qaasin Cabdikariin habeen hore asagana waan fadhinay, Google baan fadhinay oo Qaasin oo dhan iskugu imaaday. Waxaa la yidhi, ma aragtaaye, bal Qaasin aan midaysanno, aan hal qof aan jidka la marno. Hal qof haddaan helno Qaasin Cabdikariin hadduu noqdo Cabdigacal hadduu ku kala noqdobo kuurahaas, waxaan aaminsannahay Ilahay xaggiisana aan ka aaminsannahay annagoo wadan inaan ka imaanayno gacantan uu ku jiro.
Application naagt markii la tuugi marna waa haldas, marna waa gufti, soo ma? Hadda maanta waa haldas. Hebelow gabadh in hebel baan rabaa, walaalow ogaada gabadh adaan rabaa, hebelow ogow, soo mahan? Soo saala ma dhihi jir? Hadda waa haldis waxaa noo keentan haldiski maanta. Annaga maxaan qaadaynaa inaan Cabdigacal ninka horreeya u jirin Qaas Cabdikarim. Applicationkii saasaan ku qaadaynaa.
Dr Cabdigacal oo kulanka soo gabagabeeyey ayaa sheegay ujeedada uu iskugu yeeray Cali Qaasin, wuxuuna si gaara uga hadlay sababta uu waqti hore u bilaabay kulamada kala duwan uu la qaadanayo qoyska Qaasin Cabdikariin, taasoo uu gundhiga uga dhigay inay muhiim tahay in waqti hore laga wada shaqeeyo midnimada beesha Qaasin Cabdikariin, ayna tahayna in qof walba oo beesha ka mida u taala in kursiga Faafi si wada jir ah loo wada doono.
Aadaan idinku mahadcelinaya reer abtiyaalkay, maxaa yeele dee fardba farta xigtaa lagu kabaa inta waa intaan u imaan lahaa. Marka insha Allah waxyaabaha hadda laga dhawaajiyo midnimada Qaasinna in moogan ma nihin oo arrintaas aaday noogu dhaadhacsan tahay in midnimadaas la helo waan rajaynaynaa. Laakiin haddana oor isdagaale dad baale soo maha, raggale inuu kala celiyo soo maha. Hadda adi labadada dib hadday madax iskula jiraan adna ul aad u kala haysanin dhibkeeday leedahay. Marka waxaan u baahannahay wiilasha haddii la soo haboodo waa inay tol daacad ah la helo. Abtigey muxuu ka sheekeeyey geedi socodkii 2012 2013kii aan soo sameynay oo anigana agaasimo aan ka ahaa. Wayna ahayd, waa run, natiijadeedana waan aragnay. Laakiin haddana had iyo jeer waa in loo noqdo jidka habeen laga dhumay maalin loo noqoye, waa in loo noqdo waddada haddii laga dhumo inteen ka hawaabno inaan isweydina. Marka Qaasim wuu keenay 2017kii in ma aragtay uu fuliya wixii markaa lagu wada hadlay. Maalin kastana interest wuu jiri, laakiin walaalku waa inuu ma aragtay markuu gar leeyahana gartiisa sii, markuu gardaran yahana ka qabo. Marka taasina meesha ku jirtaa. Annaga midaan u baahan oo kale maxaa weeyo, waa inaan helno odayaal rag haboodale. Haddii la iska daayo dhibkeeday leedahay, waa in la helo. Haddoo kale Maxamed Qaasimna wuxuu rabaa, reer abtiyaalkeyna maxay sheegaan ayaga wixii kasoo hawooda inay reebayaan, meeshaasaan yaan ku daysanayaa. Marka Maxamed Qaasin hadduu wax rabo waxna uu soo hayay, Aadan Qaasinna uu wax rabo oo uu soo looltamay, dee cidda kala bixin lahayd haddana intan inay tahay iyadana way jirtaa. Inuu agreement jiro iyo wadahadal hore uu jirana iyadana way iska caddahay. Marka qaabkii looga gudbi lahaa caqligeedii waa in la keeno. Midda kale lama dhahaayo maxaa loo looltamay iyo laba wiil laba wiil ha keenina, taa iska dhaafa. Maxaa yeele annaga midaan rabno safartan maxaa weeyo Qaasim declaration inuu hela hala socdo haddii la rabo, laakiin waxaan raadinhayno maxaa weeyo go'aan Qaasin inuu soo baxo. Midaan idinku dhex jirno idinku yeerahayno hadda haddaanan midnimo aanan u jeedin waan iska joog lahayn. 2017 baan soo qaadan lahaa boorsadayda anna waan taagan yaan dhihi lahaa maxaan u bilaabay hadda? Maxaa laleeyahay waqtigan muxuu dhakhtarka u bilaabay inuu hadlo? Waa in midnimo la gaaro amay imaataa. Waxaan la ruugin waa lagu rafaadaaye inaan ma aragta taladan la ruugo, wax isku celcelina, wax badan isdhahno, inaan waqti fiican ama muwaafaqa aan gaarno. Marka taa iyada midnimadan kama cararsanin, waan u baahannahay talada Qaasim, waan u baahannahay, diyaar baanan u nahay. Annagana wada hadal waan bilownay, yani Maxamed Qaasinima waa u wada hadlahaynaa, reer Qaasinimana waa u wada hadlahaynaa, rajana waan qabnaa. Marka laakiin ciddii inay tashato oo dhinac u dunto, Awdaqna wuu ku ogol yahay, Ogaadeen kalena wuu ku ogol yahay. Midaan safarta idinka rabno waa taas, waa in go'aan uu imaado. Go'aankaas marka Qaasin ugu yaraan go'aanka hadduu gaaro mid guulaysan buu noqonayaa insha Allah saan rajaynayno. Marka mahadcelintaas waan idin hayaa. Intaan ma aragtay dadka maxaan aad uga raali celinayaa meel fog ka soo safray, dadka masabuub gaarsoy nooga imaaday, weliba short notice ku imaaday oo waqti dhow ma aragtay aan usoo yeeranay. Mahadna waan idin celinaya, raali celina waan raaligelina waan idin siinaya. Inta kale oo odayaalkaygii oo nala joogaan ayagana sidoo kale Guddi kalaa dhisan ayagana oo insha Allah arrintii Qaasin heshiis kasii shaqeyni doontaa. Markii waqtigeed ay imaatana dee haddana insha Allah dhib male. Waa intaas hadda waxaan sheeganay annaga waa un in nala maqlo, waxna nala qabto. Mid kastana haddii markuu tago in maaragta gowaamintii iyo isku keenka ciddii maaragta aan ka wada shaqeyno.